Back at the graduation ceremony, the new fighters are sharing a feast with Ahmed Karate, a popular man here. The US has placed a $5 million bounty on his head. He is seen as playing a key role in the planning and execution of attacks in Somalia and beyond. He's never given an interview, but while US drones fly around us, he sits down with me under the canopy of the trees. Dad Soomaali waa dad Muslima say u dhan yihiin, idinkana waad dagaalantaan. Miyaydan xal kale, si kale xalka u raadin karin idinkoo aan xabaddan iyo dagaalkan iyo dilkan geysanin?
Runtii waa su-aal muhima weya. Xaqiiq waxaa ah adduunkan aynu ku noolnahay cid maantay mabda'eedii iyo nidaamkeedii iyo maamulkeedii nabadgelyo ku keensata aslan ma jirto. Macnaha meesha ka socdana waxa weyaan xaqiiq macno la fahmi kara wa. Meeshan waxaa ka socda duulaan dadkii diintoodii lagu soo qaaday, laakiin dad muslimiin isdilahaya meesha kama jira.
Islaanta miskiinta ee shaaha ku gadanaysa bannaanka oo kaleeta bannaanka taxaaqaysa, kuwa waddada iska socda ee aan siyaasad shaqaba ku lahayn, maxay ku dhimanayaan?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin, laakiin dagaal meel uu ka dhacay way adag tahay in la yidhaahdo aaladdii la isticmaalahayay ayay dadkani ka badbaadi karaan, way adag tahay.
Maxaad democracyga u diidantihiin?
Way iska fududahay. Democracygu waxa weeye waa diin gaalo wa. Annaga mabda'eenna iyo waxaan ku abtirsanaynaa noo diidahay. Annaga maadaama ana dad muslimiina, muslim iyo dimuqraadiyad meel ma wada galaan. Dimuqraadiyad waxa weeyaan xukumkan iyagaa iskale, shacabka iskale. Annagana waxaan aaminsannahay in alxukmu ilaa lilah.
Ma isleedihiin idinku sida Daliibaan baad Soomaaliya qabsanaysaan? Rajo ma idinku jirta ah inaad Soomaaliya qabsataan guud ahaanba?
Waa waxa aan higsanayna weeyaan inaan insha Allahu tacaala aan Soomaaliya inaan qabsanno waan higsanaynaa insha Allahu tacaala.
Ma isku dayaysaan inaad wada hadal la gashaan dowladda?
Annagu sideedaba nimankan dowlad kama aaminsanin. Cumuumanna waxa weeyaan cid kasta oo shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadalno, la hadli mayno. Ciddii Ilaahay shareecadiisa noo banaysa la hadalna waa la hadli doonaa insha Allah waqtigeeda.